Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa khiyaarta qaaliga ah halkaad naga daawaso channelkeena Halabuur Cawil Bilay, waana walaalkeena Halabuur Cawil Bilo idin leh soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan bartan aad iyo aad uga mahad celinayaa asxaabta igu xidhan ee 100,000 kor u dhaafay, no aad iyo aad ugu mahad celinayo. Macnaha waa faniskayga oo keliyaata iyo intii imika igu soo biiraysan, iyagana leeyahay soo dhawaada. Xishmad iyo karaamo badan baa idin haynaa, keligana idinma soo dhaweynaye, dhammaan asxaabta dhan baa idin soo dhaweynaysaa. Intaa kadib waxa weeye aan doonaya bartan inaan dugla wadaago walaasheen Salma la jeclay oo channelkeedii la jabsaday. Macnaha channelkeedii hawada waa ku jira, waa shaqaynayaa, balse waa uu ka farabaxay. Muddo 8 cisho ah ayaa hawshiisa lagu jiray sidii lagu soo celin lahaa, laakiinse way suurogeli weyday. Qadar Allah ayuunbay taasina ahayd, iyadoo gaadhay 100,000 iyo dheeraad weliba, oo 100,000 iyo 13,000 oo subscribe ay sii marayso. Taana waxay ku kasbatay bulshada ay madadaalin jirtay iyo qaybaha ay kaga jirtay ama qaybta ay kaga jirtay miidiyaha. Qof kasta miidiyaha qayb ayuu kaga jiraa, qaybtaas unbuu dadkiisana ka madadaaliyaa. Way adag tahay qof siduu 100,000 ku hanto, laakiinse iyadu waxay noqotay dadka tirada yar ee hantay 100,000 inay gaadhaan, welibana muddo kooban oo 8 bilooda. Iminkana channelkeedii waa ay ka samartay, annaga laftigeyguna waanu ka samarnay, iyadoo keliyii may lahayne dhammaantayaba waan wada lahayn. Intaa kadib waxaa jirta inay samaysatay channel cusub. Channelka cusubna aad halkan ka arkaysaan, Salma la jeclay. Aniga bartan idiin soo dhigay, linkiga xagga hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Waxaan idiga codsanayaa inaad ku yaacdaan, ood ku biirtaan, ood ka mid noqotaan, ood u hiilisaan. Kolle dadku waxay isweydiinaya waa kuma qofka jabsaday channelka ee Salma la jeclay, laakiinse taa waa la garan waayey. Waxaa jira in Kamaal uu muuqaal ka soo duubay iyo Salmi oo ay sidoo kale kaga hadlayaan channelkeeda soo loo jabsaday iyo cidda looga shaksan yahay channelkeeda inay jabsadeen, balse muuqaalkaasna si fiican usoo daawateen ayaan filayaa. Kolley Kamaal iyo Team Enjoy iyo dhammaan asxaabteeda oo dhani dadaal dheer way u galeen inay soo celiyaan channelkaas, laakiin way suurogeli weyday. Markaan waxaan dooran lahaa waa kuma qofka jabsaday channelka Salma la jeclay. Waqtigu yaanu inagaga lumin, laakiinse waxaan doonaynaa waqtigeena inaynu u hurno iyo macnaha subscribe iyo dadaal badanba inaynu gelino, dhiirigelin badanna siino walaasheen Salma la jeclay oo maalmo dhaweytanana Hargeysa aan ku dhigayno xalfadeedii 100,000. Maantana aan saan farxadda ula wadaagaynay, aan maantana ula wadaagi doono xanuunka iyo murugada. Waanu ka samri karnaa, waanu ka soo kaban karnaa, waanu hanan karnaa, waanaan heli karnaa 100,000 ee shalay heshay maanta. Asxaabta igu xidhanna waxaan leeyahay, waxaan dooran lahaa ku yaaca oo ismuujiya oo garab istaaga. Macnaha waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay qof 100,000 oo subscribe gaadhay, misena haddana isagoo 100,000 oo subscribe ah gaadhay channelkiisii uu waayey. Channelkuna waa lababa mid, waad sii arkaysaa mar kasta oo soo toosto channelkeedii, waad arkaysaa 100,000 oo saa ugu taagan yihiin oo hawada ku jiro, haddana gacanteeda ka maqan yihiin. Waana dareemi kartaa oo labada marka channelkaaga oo 100,000 gaadhay oo lagaala wareegay xanuunka ay leedahay. Waxaa dhaama qofka channelkiisii ta la jabsaday, hawada uu si toosa uga baxay ee aan arkaynin, sida imika Durdur Media channelkii ugu dambeeyey ee Durdur Media hawada waa uu ka baxay. Marka waxaagan hawada ka bixin oo hawadii ku jira oo cidda isticmaalaysa aanad garanayn, ee habka loo isticmaalaya aanad garanayn, muuqaal la'aan la soo gelinayn, oo haddana hawadii ku jira oo asxaabtaadii tirada ay ahayd toos u arkayso inta ay tahay. Wallaahi channelkeeda oo aanay weli muuqaal la soo gelin baa subscribe iska sii socotay. Waxaan filayaa imikana daqiiqado yaroo kooban inay ku hanan doonto intaa iyo in ka badanba. Waxay haysataa dad jecel, hadday tahay youtubero iyo haddii ay tahay fanisba. Dadkii 100,000 gaadhsiiyeyna hadda muuqaaladeeda way gaadhayaan. Keligeena kama soo hadlayno, dhammaan cid kasta way ka soo hadli doontaa, waa laydii sheegi doonaa, channelkeedana waad soo booqan doontaan. Waxaan filayaa inay weji qurux badan iyo weji cusub Salma la jeclay ay la kulmi doonto. Macnaha ha dareenta maanta inay inan tahay, welibana ay ka dhalatay bulsha Soomaaliyeed oo runtii isgarab istaaga. Waxaynu nahay dad malaayiin ah hadday nahay Soomaali, balse haddana inagoo malaayiin ah ma jiro channel malyan gaadhay. Adduunyada dadka kale ee channelada samaystaa laba laba channel intay samaystaan bay milyan milyan madaxa ka wada gooyaan, laakiin innaga keenna 100,000 gaadha ayaaba carabka cirka la gaadhay. Taa waxaan oran karaa leysnimo, xaasidnimo iyo isku fiirsi iyo isku naxariis la'aan iyo walaalkaa qof. Soomaalidu ma jeclo qof horumar gaadha, macnaha inaga lugta is wada haysana. Marka waxaan oran lahaa 100,000 waxba ma aha, malaayiin ayaynu kala mudanaa.
Haddaynu nahay dad wada dhashay, waxaana rajeynayaa walaashii Salma La Jecleyna inay dadaalkeeda halkii kasii wado, sidii ay ahaan jirtay hore u sii ahaato, sidii ay wax u soo gelin jirtay hore u soo geliso, sidii ay markii hore ugu heelan iminkana ugu heelanaato, dadaalkeedana ay muujiso oo ay dadka tusto iyo cid kasta oo ay soran karta maanta Salma La Jecley waa lala kacay ama halkii la rabay bay la weyday, inay tusto inay kasoo kaban karta. Macnaha taana waxa uga sii hiilin kara waa idinka. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo channelka Salma oo wiiga gudihiisa ama bisha gudaheeda inta sanadka cusub la gaadhin 100,000 madaxa ka jartay baynu sugnaaba. Bye bye.